Dhulkan waa laysku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanhaya. Intaan meesha joogtay, inta meesha joogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi kulligooda hubaysan. Yaan laysku dilin dadka. Warka suuqa marahayo qashinkaa, madaxweynaha lacag raba iyo madaxweynaha lacag la siiyey, waa fadeexad, wax la dhegeysan karana maaha. Badan oo iska yaaqaya oo aan dowladnimada weligood maqal oo xafiisyada ka shaqeeya way khaldan yihiin. Dowladda hoose kuwa u shaqeeyaa khaldan, kuwa booliiskaa khaldan. Sharciga markii dowladnimo la rabo waa in sharci la maraa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa imaanshaha aad ii timaadeen, maadaama aan ahay odayga reerka ugu weynaa. Haddaad soo xusteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anna waxaa iga ballana inaan waxaa qaban kara qabto. Dowladdana waxaa loo baahan yahay inay igu xurmayso arrintaan, inay iga aqbasho. Marka ugu horreysa horta waxaan rabaa inaan sheego, horta dowlad yaa la yidhahdaa? Dowlad waxaa la yidhahdaa waa dad iyo dhul. Haddaad maqashaan, dad iyo dhul weeye. Dhulkana dadkaa leh. Xukuumadda maamushaa, annagoo hadda cidda aan dowladda u naqaan, waa dad loo dhiibay inay ku maamulaan dadka dhulkooda, dadka maamulaan oo dhulkoodana ku maamulaan. Laakiin dhulka dowladdu ma laha, dadkaa leh. Dadka ra'yigoodu qabo in dowladdu wax leedahay, dowladu waa muqsur, wax alaale waxay leedahay ma jirto. Dowladdu xoolaha dadkeedu hayo ayay ka canshuurtaa, ka qaadaa, ku maamushaa. Badan oo iska yaaqaya oo aan dowladnimada weligood maqal oo xafiisyada ka shaqeeya way khaldan yihiin. Dowladda hoose kuwa u shaqeeyaa khaldan, kuwa booliiskaa khaldan. Sharciga markii dowladnimo la rabo waa in sharci la maraa. Marka qof guri laga kicinayo waa in maxkamadi soo qortaa oo maxkamadi soo saxiixdaa. Bilaa maxkamad qofka dhul lagamana joojin karo, lagamana jebin karo. Anigu cid jebisay iyo cid soo qortay ma aqaan. Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego, khayr Allaha siiyee, in ay maamulka dadka waxa ka shaqaynaya hagaajiyaan oo dad shaqada yaqaano loo dhiibo. Shaqo ma yaqaanaan dadka ka shaqeeya howlaha, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan ogahay in intoo dhul naqshad loo sameeyo halkaa ujeedda, markii guddoomiyaha la bedelo, guddoomiyaha kaloo yimaada naqshad kala sameeyo xaggaa ujeedda, laguma shaqayn karo. Dowladda hoosena sidaan kuma maamuli karto magaaladan. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo cid walba, ha la soo celiyo howlihii guud, xaafiiskii la odhan jiray Damaanyo oo dhulka naqshadayn jiray oo naqshadaha faylgarayn jiray oo mitir walba meel ku og. Dowladduna saasay dhaqaale ku helaysaa oo dadka dhulkooda waa laga gadhayaa. Muujibiyana 10 naqshadood oo dambe meel ma saarayso. Naqshadda waxaa laga rabaa inay samayso howlaha guud. Howlaha guud baan xaq u leh, ayagaana weligood ka shaqayn. Waa dhow haddeera 83dii maaqaan ayaa loo bedel. Waa soo joogay markii la bedelayay, waa laga shallaayay. Sababta waxa weeye dhulka kulligii waa cabirnaa, guri walba meesha ku yaalla la yaqaanay. Laakiin 10 sano loogo oo isdul socota, oo mid Cumar Tugumbahayo, oo mid Cumar Filish la tegey, oo mid Yariisow la dhintay, oo mid Maxamed Dheer la dhintay, maara looma hayo, dadkuna ma xamili karo. Waa in la habeeyaa dhulkan, weliba dhulkan isaga ah oo laga bilaabo Digfeer iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa xataa asluubta dabadeeda dhulka ah, waa in wasaaradda howlaha guud loo dhiibaa, ay naqshadaysaa, ay ka soo saartaa dhul la degi karo.
Cabashada ka hadal dadka.
Hadda lama degi karo, lagamana shaqayn karo, waxna lagama dhisi karo.
Cabashada dadkaada cabasho.
Sidaas daraaddeed anugu ra'yi ahaan saasaan dowladda u soo jeedinayaa, saasaan dowladda ku nafsan kartaa. Midda labaad, dadka halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo ilaa intaasoo dhan fadhiya.
Ugu yaraan 30 sano meesha deganaya. Xaqna ma aha, caqlina maaha, adduunkana meel ay ka dhacdaa ma jirto. Qof meel uu deganaa 10 sano, 20 sano, 30 sano in inta katarabiil galiya laga kiciyo. Wiil shala soo orday inuu inta yimaado katarabiil mariyo ma shaqaynayso. Wiilasha hadda katarabiilka gelinaya intay meesha deganaayeen buu dhashay. Waxaana meeli ka yimaadeen ma yaqaan. Waa dad dhalinyara oo lacag soo doontay. Dawloy alliin hadduu alle yahay ummaddan tala u qabta oo dhulkan naqshadeeya oo hawlihii guudo iska lahaa ha la keeno oo mitir walba inta qiimo loo sameeyo ha la gado haddii lacag laga rabo. Saasaa dowladdu lacag ku heli kartaaye, lacag kuma heli karto warka suuqa marahayo qashinka madaxweynaha lacag raba iyo madaxweynaha lacag la siiyey. Waa fadeexad, wax la dhegeysan karana maaha, caqlina maaha. Yaan madaxweynaha la ceebayn, yaan dowladda la ceebayn. War dowladay hawlaha guud injineerka u dira, dhulkan ha la cabiro, mitir walba qiimaha loo gooyo, ayadoo la asturan yahay oon cidna la xagxagan oon cidna oo wiil yaroo soo orday uusan inta cabdibilo soo qaato dhul islaameed uusan burburin, carruurihii hurdo subaxii baabuur marin, waxaa laga qabto.
La isku layn.
Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanhaya.
Waa kaabis. Kamdaa sax.
Aad baan u jeclahay dowladdu waa inaan tala siiyana waan rabaa, hadday weydiisana wax kaloo badan ba yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sano, 55 sannadood aan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan, isagoo goofaan arki jiray inta badan. Wixii wariiglay meesha baarlamaanka wixii ka sokeeya galbeed ka xiga waa jooga markii la bixinayo. Intaasoo dhanna dhul cabiran oo nidaamsan ayuu ahaa. Haddeera munijibia timi oo ku tumatay, ma shaqaynayso arrintan. Dhulka hala nidaamiyo, dowladdu ha u keento cilmi sidaan dadkan masaakiintaana yaanan laga kaxayn meesha, yaanan dadka la isku layn.
Dadka loo cabiro.
Intaan meesha joogtay, inta meesha joogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi kulligooda hubaysan, yaan la isku dilin dadka. Aad iyo aad baa u mahadsantay.